Magaalada Garowana waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay ka qayb galeen qeybaha bulshada rayidka ee Puntland, oo kaasi oo looga hadlayay barnaamijka hiigsiga cusub ee New Deal. Warbixintan waxaa Garowe kasoo dirtay Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ay ugu dhimasho badan yihiin hooyada iyo dhallaanka, taasi oo inta badan loo sababeeyo daryeel la-aan caafimaad ka jirta meelaha qaar. Iyadoo taasi jirto ayaa maanta oo kale loo asteeyay maalinta hooyada iyo dhallaanka. Munaasabad lagu maamuusayo xuska maalinta hooyada iyo dhallaanka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay madax ka socota xukuumadda Puntland, mas-uuliyiin ka socota hay-adaha caalamiga ah ee Puntland ka howlgala, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba fanaaniinta hobolada Waaberi, iyadoo madasha lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado ka turjumaya dhibaatooyinka ay la kulanto hooyadu xilliga ay uurka leedahay. Doctor Jaamac Warsame oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala Puntland ayaa madasha ka sheegay 18-kii hooyo oo uur leh in ay sanad waliba mid ka mid ah ku geeriyooto dalka Soomaaliya. Waxa uuna bahda caafimaadka ka codsaday inay xil iska saaraan sidii loo badbaadin lahaa hooyada iyo dhallaanka.
Waxaa ah war naxdin leh markii aan fiirino in 18-kii hooyo oo uur qaada mid ayaa u geerita wax la xidhiira uurka ama umusha. Waxaad fahmi kartaa miisaanka ama culayska arrintaas intay la eg tahay. Sidoo kale ilmaha dhasha 7da beriyoo hore, 12 kasta oo ilmood waxay dhintaan wiigga u horreeya. Hal kasta hal baa dhinta markii 12 dhalato wiigga u horreeya. Waad garan kartaan marka culayska saaran iyo tabardarrida ay taasu keenayso iyo khatarta la xidhiirta. Ma dhici karto inaynu fiirsanno tarabtarabta umulraaca iyadoo sidaas dhibaatadu intaa la eg tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa dhankiisa sheegay wasaaradda caafimaadku inay ku dadaalayso sidii hoos loogu dhigi lahaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka, islamarkaasina ay waddo olole lagula dagaalamayo khatarta ay la kulanto hooyada uurka leh.
Waxaanu ognahay Soomaaliya inay tahay adduunka waddanka ugu tirada badan ay ku dhintaan hooyooyinka xilliga uurka ay leeyihiin ama ay dhalmada ku jiraan. Waxaa lagu qiyaasaa 1444 tobankii kun bayna ka dhintaan. Waa waddanka keliya hadda ugu tirada badan. Sidaas la-adligeed, iyadoo wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ka duulaysa principleska ama waxyaalaha raba in hoos loogu dhigo, waxaa ka mid ah in la sameeyo hadafkan Karmo. Micnihiisu waxa weeye inaynu campaign qaadno ama champion waxa la yidhaahdo olole, ololahaas aynu hoos ugu dhigayno dhimashada hooyada iyo carruurta.
Wasiirka haweenka Puntland Aniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa gabagabadii sheegtay in ay soo badanayaan hooyada iyo dhallaanka u dhimanaya cudurrada la dabargoyn karo, iyadoo intaa raacisay wasaaradda haweenka inay ku dadaalayso sidii loo dabargoyn lahaa cuduradaasi.
Waqtigaanu ku jirno, culuunta ku wajahan caafimaadkii, qalabka teknolojiyada lagu baaro cudurrada si loo abuuro dawadooda, maanta adduun weynaha meel sare ayuu ka gaaray. Haddana saasay tahay, waddankeenna hooyadii dhallaanka u dhimanaya cudurrada la dabargoyn karo ama laga hortegi karo intayan iman kiisaskooda aad buu u sarreeyaa. Dhibaatooyinkan jirana badanaa waxaa keena ha noqdo gabdhihii oo la jarjaro xagga gudniinka fircooniga ahaa, nafaqa daro, cunto aan tayo lahayn ama aan miisaanayn oo hooyada ay cunayso, oo dhaqaalo darro awgeed ay u keentay inay markaas waxay soo gaartabay cunto, iyadoo joogta meel aan lahayn rug caafimaad ama ka agdhoweyn qof aan u carbisnayn daryeelka hooyada uurka leh. Waana waxyaalaha aasaasay in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada ugu horeeya markii loo eego tirada dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.